Xafiiska UNHCR ee magaalada Hargeysa ayaa maanta xafladdii xidhitaanka wacyigelineed iyo tababaradii kala duwanaa ay soo bixiyeen ilaa iyo laga soo bilaabo 25-kii Noofembar, oo ahayd wakhtigii uu soo bilaabmay ololaha wacyigelineed ee 10-ka cisha ee caalamka looga dabaaldego lagana wacyigeliyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo hablaha. Ololahaas oo dhammaadkiisu ku egyahay 10-ka bishan Desembar ku qabatay Hotel Mansoor Hargeysa. Waxaa xafladdaasi ka soo qayb galay bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Hargeysa oo ay ku jiraan dadka qaxoontiga ee dega magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale ka soo qayb galay xafladda madaxda hay-adaha kale ee ay shaqo wadaagta yihiin xafiiska UNHCR qaybtiisa Hargeysa. Intii ay socotay xafladdu, waxaa halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta ka kala socday xafiiska UNHCR iyo hay-adaha la shaqeeya, iyo sidoo kale bulshadii halkaa ka soo qayb gashay. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maanta halkan waxaan isugu nimidnay, haddii Ilaahay idmo, sidaad ogtihiinba, waxaynu ilaa iyo laga soo bilaabo 25-kii bishii iminka dhammaatay ee Noofembar ilaa 10-ka Disembar socon doona wacyigelino iyo dabaaldegyo loogu dabaaldegayo 16-ka maalimood ee loogu talagalay in lagaga hortago tacadiyada ka dhanka ah haweenka iyo hablaha, kuwaasoo sidoo kale kor loogu qaado ilaalinta xuquuqaadka aadamaha. Marka maanta in badan waxaynu kasoo qayb galnay xaflado kala duwan oo inoo socday, kuwaasoo iskuullada aanu ku booqannay, oo ardayda iskuullada kuwooda secondary-ga ah ama dugsiyada sare iyo kuwooda dugsiyada dhexe primary-ga intaba aanu ka qayb gelinay. Sidoo kalena, haddii Ilaahay idmo, aanu ka qayb galnay, aanu qabanay hawlooyin kala duwan amaba maxay ahayday nashaadaad amaba maxay ahayday programo iyo event kala duwan, kuwaasoo dhammaan ay kasoo qayb galeen intii bulshada maxay ahayday markaa itaalka ulahayd inay kasoo qayb galaan ama waqtiga uu heshay. Aad baan idinku mahadnaqanaa. Mar labaad soo dhawaadaan idin leenahay, xafladuna way idiin furan tahay.
في اليوم العالمي لل16 يوم من العنف، ونشكر المفوضية السامية لشؤون اللاجئين على دعمهم وحمايتهم الكاملة للإخوة اللاجئين، بما فيهم الإخوة أصحابنا ال UN لحمايتهم الكاملة للاجئين ورعايتهم. ونحن اليوم في ال16 يوم من العنف، تشمل حقوق الدفاع عن المرأة والطفل واللاجئ والنازح والكبير والصغير بشكل عام. كما تقوم الفعالية بالاحتفال في جميع دول العالم، ليس في صوماللاند فقط، في جميع دول العالم في فعالية ال16 يوم للعنف. ونتمنى الخير للجميع إن شاء الله، بما فيهم الدولة المضيفة صوماللاند والإخوة في ال UNHCR.
ضد عنف والدفاع عن حقوق المرأة والطفل يبدي من التاريخ 16 إلى 10 ديسمبر، وتشمل حقوق اللاجئين والدفاع عن مطالبتهم، كما أنه يحتفل العالم بأكمله بهذه الحقوق، وشكرا لكم.
Waxaa idin wadaa u mahadcelin. Waxaan idinka mahad celinayaa sida fiicaneed meesha usoo bixiseen. Xuquuqda dumarka waxaa laga hadlaa sanadkiiba 16 cisho iyo wacyigelin laga sameeyaa. Qof kastaa uu garanaya xuquuqda dumarku leeyihiin iyo dumarku yacni nolosheena heerka ay naga soo gaadhsiiyeen. Markaa xuquuqda dumarka iyo waxyaalaha dumarka soo gaadho oo dhan, hadday kufsi noqoto, haddee yacni ay xuquuq leeyihiin in yacni dumarka laga dhowro. Dumarku waa arkaysaa, waxa weeyaan nolosheena barhkeena weeyaan.
ضد العنف ضد المرأة يبدأ دائما سنويا وعالميا في جميع البلدان، يبدأ من 25 نوفمبر إلى حتى 10 من ديسمبر في كل عام. نحن اليوم نلتقي ضمن حملة ال16 يوما لمناهضة العنف ضد المرأة الذي يمتد دائما سنويا وعالميا من 25 نوفمبر حتى 10 من ديسمبر.
فأولا شكرا لهم على ما قدموه للاجئين ويقدموه إن شاء الله. شكرا لل UNHCR، كذلك لا ننسى شكر الدولة التي
Guyyaa har'aa kan Rabbiin nu eege kana, guyyaa gammachuu, guyyaa mirga dubartoota, mirga ijoollee, Tanaafuu wanni asitti dhiyaanneef kabajamuu biyya tanaa jiruu amma keessa jirru tanaa guyyaa irraa kana kan galanni Rabbi haa ga'u. Mirga dubartootaatii fi mirga ijoollee akka nu eegamu kan nama eegu Rabbi, Rabbii gaditti mootummoonni addunyaan akka nu eegdu kan nama eegu Rabbi.
Guyyaa 16n san keessatti qooda fudhannee mootummaan Somaalilaandii fi UNHCRs.
Maanta waxaynu u fadhinaa halkan aynu joognaa gabagabadii iyo dhammaystirkii lasoo waday 25-kii Nofembar up to now oo imika ah siina socon doona ilaa 10-ka Nofembar. Ujeeddada ugu weyneyn maanta u nimidna waxa weeyaan inaynu sidii looga hortegi lahaa ama tacadiyadan ka dhanka ah jinsiga sidii looga hortegi lahaa. Tacadi marka la leeyahay waxbaa ka horeeya tacadiga. Tacadiga waxaa ka horeeya intaanu tacadigu dhicin qofku muxuu leeyahay, waxa lagu tacadiyayaase waa maxay? Waxa lagu tacadiyayaa waa xuquuqaha uu qofku leeyahay. Xuquuqda uu qofku leeyahayna inuu yaqaana inta base-ka ama inta aasaaska waa muhiim, aad bay muhiim u tahay qof kastoo inaga mid a ama qof kastoo ibni aadan inuu yaqaano xuquuqaha uu leeyahay si uu ugu doodo hadhow toole tacadiyada uu markaa ka cabanayo. Laakiin hadduu tacadiga horbarto, waxaa laga yaabaa xuquuqda xaqa uu leeyahay inaanu garan, tacadiguna uu noqdo xaq uu leeyahay ama xaq qof kale leeyahay oo isaga lagu samayn karo. At the same time, waxaa in yar idin iftiimin lahaa qofka xuquuqaha basicalki uu leeyahay ama base-ka u ah ama asaasiga u ah ee uu qofku leeyahay maxay tahay. Xuquuqaha qofku uu leeyahay waxaa ugu muhiimsan ma yeedhin karno maanta ama ma sheegi karno, waqti dheer bay nagu qaadanaysaa haddaynu isnidhaano xuquuqu qof leeyahay ha laga sheekeeyo. Laakiin basic inta base-ka qofku xaq wuxuu u leeyahay inuu noolaado nolol nabadgelyo leh, at the same time uu helo waxbarasho, caafimaadna uu helo, uu amnigiisuna sugnaado. Markaan leeyahay amnigiisu inuu sugnaado, waxay tahay inuu mari karo meel kasta oo safe ah, inuu safe naftiisa u yahay, mari karo meel kasta isagoo xora, dhaqdhaqaaqi karo, tegi karo meel meel kalena u gudbi karo. Dhammaan xuquuqahaasi haddii la waayo, waxaa imanaya waa tacaddi. Tacadiguna wuxuu ku imanayaa in xuquuqdaadii la duusiyo. Qofka bini'aadankaa waxay leenahay waxay karaameeyey Ilaahay baa karaameeyey, sharaf buu leeyahay. Sharaftaa marka laga qaado ee karaamadii qofku lahaa iyo xuquuqaadkiisii gaarka ahaa laga qaado, waxa ay u dhigan tahay qofkii in lagu sameeyo tacaddi. Tacadigaasina waa tani maanta halkan u fadhino, in la joojiyo tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Tacadiyadaasi maanta haddaynu maalintan ay tahay aynu soo noqonno, waa maalin adduunyada oo dhan laga xuso oo bilaabantay 26-ka Noofembar, dhammaatana 25-ka Disembar, taasoo, I mean, 10-ka Disembar, taasoo ku beegan maalinta human right kaa ama maalinta xuquuqa insaanka aadamaha.
Waxaa kaloon aada ugu mahadnaqayaa daneeyayaasha qaxoontiga oo qeyb weyn ka qaatay activity-yada intay soo socdeen. Kolley wixii wacyigelin laynu odhanayay waa layna yidhi, wax badan ku noqon maayo. Xuquuqaheennina waxay waa laynoo sheegay, si fiicanna laynoogu sharxay. Wax xaggan usoo istaagay un kelmad mahadnaqa iyo inaan inoo soo xidho un. Aad baa umahadsantihin.
Bokor Galiixe, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.